زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni beerta Ramadaanta. Maanta waxaynu ka hadli doonaa duruqda suufiyada iyo dhulka Soomaalida, xilligii ay soo galeen, sida ay ku soo galeen iyo joogistooda iyo howlihii ay ka qabteen iyo guud ahaanba sooyaalkooda iyo taariikhdooda iyo waxyaabaha la xidhiidha. Waxaynu qaybtan ugu horeysa aynu kaga hadli doonaa guud ahaan markii la leeyahay duruqda suufiyada wax looga jeedo, waxay kala yihiin iyo iftiimin guud oo kore ayaynu ku bilaaban doonaa haddii la yidhaahdo. Marka ugu horeysa tasawufka ama suufiyadu waxaa caalamul islaami lagu tilmaamaa ilaa qiyaastii qarnigii 12aad ee miilaadigaba inuu ka hana qaaday. Intii dhowrkii qarni ama muddadii ka yar horreysayna in ifafaalaheeda iyo kobaceeda iyo inuu kusoo jiray, laakiin markii lasoo gaadhay qarnigii 12aad, qiyaastii waa 9 qarni horteed, si xoog leh ayuu uga muuqday ee miilaadiga ahaa dabcan. Tasawufka ama suufiyadu fikrad waxay ku salaysan tahay tarbiyeynta iyo barbaarinta nafta qofka, taskiyatul anfus, in dadka naftooda la tasgiyeeyo, la tarbiyeeyo, qofka lagu barbaariyo inuu ku dhaqmo diintii islaamka, jaanibka ruuxiga ah laga dhiso, sidaasay ku dhisan tahay. Sida badanna waxa keena waa baahi xiliyadaa la dareemay oo weyneyd, hadda aada uma sii gudagelayno, laakiin baahi aada loo dareemay oo xilligaas ahayd ayaa keentay. Guud ahaan fikradda suufiyadu sidaasay ku dhisan tahay. Waxay kala leeyihiin dariiqooyin kala duwan. Dariiqooyinkaa kala duwanna waxay ku kala duwan yihiin habkaa loo tarbiyeynayo, taskiyatul anfus loo sameynayo. Tusaale ahaan wardi kala duwan bay yeelanayaan, waxyaabo kala duwan baa la sameynayaa, nashaad kala duwan iyo adkaar kala duwan baa la akhriyayaa, waxyaabaha xoogga la saaraya ama mudnaanta. Marka taasaa waxaa ka dhalanaya marka duruq si guud waxay u taskiyatul anfus bay ka shaqaynayaan, laakiin mid walbaba manhaj iyo dariiqo mucayan uu raacayo ayuu leeyahay. Sidaa darteed baa waxaa ka dhalataa duruq kala duwan aynu u nidhaahno duruqda suufiyada. Duruqdaas suufiyadu markii la eego dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba geeska Afrika, dabcan mar walba aynu taariikhda ka hadlayno geeska Afrika iyo Soomaalidu wax badan bay wadaagayaan oo islaamka markii laga sheekaynayo si loo kala saaro gaari ma jirto dabcan. Guud ahaan markii laga hadlayo dhulka Soomaalida, duruqdaas suufiyadu iyo guud ahaan suufiyadu waxaa la filayaa inay soo gaadheen, ku fideen, kana hana qaadeen qarnigii 15aad ee miilaadiga, markuu sanadku 1400 iyo waxoogaa uu ahaa, adig 1500 wixii ka horreeyey ayay duruqda suufiyadu ama tasawufku uu soo galay, uu soo gaadhay dhulka Soomaalida, markaasuuna kasii hana qaaday. Intii ka dambeysayna wuu sii kobcayey. Labadii qarni ee u dambeeyey, qarnigii 19aad iyo qarnigii 18aadna, waxaa ka muuqata dardargelin xoog leh, gaar ahaan qarnigii 19aadna in si is-abaabul xoog leh iyo duruq cusub inay kusoo biireen ayaa ka muuqata, nashaadkooguna inuu sii kobcay. Si guud marka looga hadlayo duruqda suufiyada ee dhulka Soomaalida joogta, saddex dariiqa ugu caansan waa dariiqada Qaadiriyada, dariiqada Axmediyada iyo dariiqada Saalixiyada. Dabcan Saalixiyadu waa farac Axmediyada kasoo farcamay, laakiin sidaasay caan ku yihiin oynu saasaynu saddex u nidha. Haddii laba la yidhaahdana Axmediyadii unbaa Axmediye iyo Saalixiye u qaybsamaysa dabcan, laakiin aynu ku wadno sidaas saddexdaas dariiqo, Qaadiriyada, Axmediyada iyo Saalixiyada ayaa dhulalka Soomaalida aad iyo aad ugu fidsan, meelo kala duwan ka jooga, muddo qarniyaala Qaadiriyaduba ha ugu soo horeysa ee ka soo jiray. Duruqdaas suufiyadu howlo kala duwan bay muddada ay soo jireen ay qabanayeen, welina ay qabtaan. Waxaa ka mid ahayd faafitaanka diinta islaamka ayaa lafdhabarka ah, culumta shareecada iyo diinta islaamka inay dadka baraan baa hawshooda ka mid ahayd, barbaarinta qofka iyo bulshada labadaba Ayay ahayd hawsha ay qabanayeen, iyo arrimaha kale ee bulshada ee marba howlaha taagan, xilligaa taagan inay ka qayb galaan. Howlahaas waxay noqon karaan qabaa'ilka oo islaayay inay heshiisiiyaan, waxay noqon karaan tusaale ahaan markii isticmaarku yimid la dagaalankiisii iyo ka hortegistiisii inay kaalin ka qaataan. Guud ahaan mar walbaba culummadu si guud waxay uga mid ahaayeen hoggaanka bulshada, ayay lafdhabar ka ahaayeen, tiirarka hoggaanku ku taagan yahay mid ka mid ay ahaayeen. Marka arrimo kastoo yimaada kaalin muuqata ayay ku lahaan jireen. Waxaa duruqdaas suufiyadu si guud waxaa kaloo caan ku ahaayeen, waxay abuureen jameecooyin wax lagu magacaabo. Jameecooyinku waa deegaan gaar ah oo meel ka samaysan. Deegaankaasi ayaa markaa la isugu imanayaa, dadkii dariiqada kusoo biirayay baa halkaas imanaya. Jameecadaas waxaa laga yaabaa sida badan waa meel biyo leh, beerana leh sida badan, mararka qaarkoodna xoolo dhaqato una, laakiin biyo leh mar walbaba. Marka halkaas waxay noqonaysaa deegaan dad badanna wax lagu baro, jameecadaasoo dad kala duwan oo iskaga yimid oo qabaa'il kala duwan ka wada kooban, muxuu ahaaye caruurtooda qur-aanka lagu baro, dadkooga waaweyn ku dhaqmitaanka diinta lagu baro. Marka nidaamka jameecooyinkaas ayay duruqda suufiyadu aada uga hana qaaday. Meelaha qaarkoodna waxayba noqdeenba magaalooyin. Waxaa ka mid ah tusaalahaan magaalooyinka ugu caansan ee jameecooyinka kasoo unkamay magaalada Hargeysa. Jameecadii Sheekh Madar uu aasaasay 160 sano ka hor qiyaastii ayay magaalada Hargeysa kasoo aasaasantay jameeco weyn, sidaasay kusii fiday ilaa magaalada weyn noqotay. Magaalooyinka kale caanka ee laakiin kasoo bilowday jameecada waxaa ka mid ah magaalada Baardheere. Marka guud ahaan markii 1950aadkii waxaa lagu qiyaasaa jameecooyinkii kala duwanaa dhulka Soomaalida ka jiray ilaa 80meeyo jameeco inay ahaayeen. Waxaa ka muuqataa saas inay aada u badnayd, ilaa 80meeyo jameeco oo dhulkii Soomaalida ku kala fidsan, ku kala firirsan inay tahay, inay aada ay u badnaayeen. Marka jameecooyinkaas saasay ahayn. Duruqda suufiyaduna xaaladda iminka ay ku sugan yihiin guud ahaan marka la eego waxaa muuqanaysa laga soo bilaabo bartamihii qarnigii 20aad, adigu 70meeyihii sano, 60meeyihii sano u dambeeyey, taraajuc iyo dib u gurasho ayaa ka muuqata. Firfircoonidii hore ay lahaayeenna ma jirto. Dadkii badnaay ee ka mid ahaan jiray ama nashaadkoodii howlahay qabtaan kasoo qaybgeli jireenna sidii aad iyo aad bay isaga dhimeen. Dabcan markii la eegana sababo kala duwan baa arrintaas saameyn ku leh, laakiin sababaha ugu waaweyn waxaa ka mid noqon karaa nolosha casriga ah iyo la jaanqaadkeega. Nolosha casrigu waxyaabo badan oo wiiqday baa ku jira. Marka nolosha casrigu saameyn taban ayay ku yeelatay duruqda suufiyada ee kala duwan. Sidoo kale baraaruga islaamiga ama asaxwa alislaamiya iyo soo hanaqaadkeedii iyaguna saameyn buu ku yeeshay, oo kaalintii ay duruqda suufiyadu bulshada u hayeen qayb weyn oo ka mid ah ay ka mid tahay baristii diinta, barbaarintii qofka iyo bulshada iyo waxyaabaha la xidhiidha jameecooyinkaas iyaguna qabta. Marka maadaama ay hawsha iyaguna ay la soo galeen, waxyaabaha sababay inay kaalinta duruqda suufiyada hoos u dhacdo ayay si walow si dadbanba ha noqotee ay uga mid yihiin. Marka guud ahaan 60meeyadii ilaa 70meeyadii sane u dambeeyey, aduu bartamihii dagaalkii labaad ee dunida wixii ka dambeeyey, waxaa muuqataa inuu isdhin uu ka muuqdo. Inkastoo la odhan karo tobaneeyihii sane u dambeeyey waxaa jira dib isku soo abaabul ay dib isku soo abaabulayaan duruqda suufiyadu, inay nashaadkoodii ay dib u abaabulaan, kaalintii ay bulshada ay ku lahaayeenna inay dib ay usoo abaabulaan. Marka duruqda suufiyada saynu tilmaanay dhulka Soomaalida caanka ka ah, ku fiday deegaanada kala duwanna jooga, waxaa ugu caansan saddexda dariiqaynu sheegnay ee qaadiriyada, dariiqada qaadiriyada, dariiqada axmediyada iyo dariiqada saalixiyada. Iyagana si gaaraynu isu kortaagi doonaa, aynu u faahfaahin doonaa, laakiin iftiimintii guud ee ku saabsanay duruqda suufiyada intaasaynu ku ekaynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.